Fajacaluu waxay kula geleen ya'kuluuna inay cunayaan yani min annii'i midka cayriinka ahaa alkhabiisa ee xumaa way, wayadacuuna anadiija ayiba, hilibkii wanaagsanaaye bislaa ee uduga badnaa ee shiilnaaba intay ka leexdaan unbay midkii uraya ee cayriinka ahaa unbay ruugayaan. Waa wax yaab limanka, waxaad u yaab badan wey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, maa haadaa yaa Jibriil? Oo kuwana maxay ahayn Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, haadaa kaas alrajulu nin weeye min ummatika ummadaada ka mid a, takuunu ay ahaanayso cindahu agtiisa almar'atu alxalaal, gabar xalaala ayuu qabaa ee uu nikaaxsaday, altayibatu oo wanaagsan oo xalaala. Fa yaatii wuxuu u tegayaa markaa imra'atan khabiisatan, naag xaaraana ayuu u tegayaa, fa yabiitu cindahaa, markaasuu agteeda baryaya, xataa yusbixa ilaa uu ka waaberi. Caawa gabadha xalaasha ahayd oo gurigiisa diyaarka ugu ahayd ayuu ka dhaxayaa, markaasuu mid xaaraana la baryaya, subaxii buu ka soo kalahaya tii xaaraanta agteeda. Walmar'atu naag weeye yani taquumu min cindi zawjiha, naag weeye ka kacaysa min cindi zawjiha alxalaal, ninkeedii xalaasha ahaa yay ka agsacaysaa, dayiban xaal yahay ninkaa mid xalaal oo wanaagsan, waa ninkay isnikaxsadeen wey. Fata'tii waxay u tegaysaa rajulan khabiisan, mid xaaraanay u tegaysaa, fatabiitu way baryaysaa macahu maciisa xataa tusbixa ilaa ay waa berisato. Ninkeediiba intay ka dhuubato. Waa dadkii gogoldhaafka samaynayey, jazahoodu wakaa. Maxaa yeele wixii xalaasha ahaa ee Ilaahay u baneeyey shareecada ugu banaanayd bay intay ka tagaan oy gogoldhaaf sameeyaan bay xaaraan u tegayaan. Marka suuradoodu waa noocaas oo kale, waa dadka hilibka bisidoo shiilan ee uduga badan intay ka leexdeen hilibkaas yani cayriinka ahoo yani dixiriga leh oo uray cunayo. Aakhirkoodu sidaa wey. Adduunyada naftu haba istahayso, xaaraanta haba iska istahayso, oo qofku markuu xaaraanta samaynayo adduunyada hadda uma soo urayso oo way la macaan tahay asaga, laakiin xaqiiqada waa saas, saasaa lagu abaalmarinaya. Dadka zunaada ee gogoldhaafka samaynayo ee khayaanayo, yani ninka naagtiisa khiyaamayo ee waxaas ku dhaqanayo, iyo midda yani zawjkeeda khiyaanaysa gogoldhaafka samaynaysa, abaalmarintooda iyo jazahoodu waka. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele si dadka ugu cibro qaataan yani dhibaatooyinka iyo ciqaabka aakhare ku horreeya, yani markii Ilaahay xurumaadkiisa la jebiyo, yani awaamirta Ilaahay yani laga tago, dhibaatooyinka qaar ka mida ayuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ee cajaa'ibta ee habeenka Isra iyo Micraajku noo soo naqlinaya. Cadaabka Ilaahay dadka markii looga warramo inayna ku joogsanin baa laga yaaba. Hadda maanta dadka xoogaa yani badankoodu yani qaar badan waxay zinada oga cararayaan ama aidis kugu dhaca. Ya war aidis waa iska dhimanaysaa ee cadaab daa'imaha ka daran oo aada ka baxayn. Haddaad iska dhimato maxaa kaa dhe? Ya markii yani amarka Ilaahay la jebiyey oo dhibaatadaa la sameeyey, yaa Ilaahay ku imtixaamo ku salladay cudurkaan maanta. Daawo male baa la leeyahay, oo cudurraha kaloo dhanba daawa loo raadinaya, kan maxaa daawo loogu waayo? Daawo male. Waa cuquba ka soo degtay zinada, waa cudur gaalaad wey, gaaladaa Ilaahay ku imtixaamay. Dee wixii islaam oo iyaguna sidaa sameeyey gogoldhaa sameeyeen waa lagu imtixaamaya, dhibaatadaasaa ku dhacay. Khatar. Markaasaa maanta la leeyahay war ha la is ilaaliyo, bahalkaasaa jire, aidis baa jire, ha la is ilaaliyo. Aidiskan Ilaahay baa nooga digay subxaanahu watacaala. Waxa keliya oo yani waxaan ha la is ilaaliyo. Hadda gaaladu dadka zinaday farayaan, waxay leeyihiin cudurkan aidiska ha la iska ilaaliyo, bahalkaa kondhomka hala gashado. Bal waxa ay faafinayaan fiir, zinadii bay caadi u banaynaya, waxay leeyihiin bahalkaas ha la isticmaalo. Bahalkan waxaad oga nabadgelaysa mataqaana, Ilaahay baa noo sheegayaan gogoldhaafba la samaynay. Wax zina la yidhaha la iska ilaaliyo. Qof la arkabo yani qofkii Ilaahay u baneeyey xalaashaaba bes, sida haddii lagu ekaado bes wey, cudurkaas asagaaba iska dabar go'ayo, laakiin kuma dabar go'ayo lagumana joojin karo golob la gashaday wey. Weligaa adoo golobka isticmaalayo unbuu kugu dhacaya cudur, ay hadaa iska ilaalin weydo.